Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay baa keligii mahadleh. Muuse oo ii soo sheegay caawa xafladdan, waxaan lahaa ballamo kalaan lahaa. Markaa wuxuu igu yidhi xafladaasaa jirtee lugtana soo yaro geli buu yidhi. Sida aawadeed baanan isku daahayn, laakiin waa aad baan ugu farxsan, waa xaflad wanaagsan. Deeqa na waxaan leeyahay barasho wanaagsan. Xamsaan aqaanaa wele walaalihiino isna nin yaro fariid ah, hooyadiina maanta caawan bartay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaa barasho fiican baa halka iga kordhay. Arrintayna haysatee tahriibtu aafo ah ayay iyadu wixii ay kari jirtay qaybteedii ka soo qaadatay. Waan hambalyeenayaana inay aafada wixii ay qayladoonka ay sheegtay inay ka qayb gashay sidii wax looga qaban lahaa. Innaga haddaan Somaliland nahay, aafooyin badan bayna haysta. Aafooyinkay ka mid yihiin, aafooyinka haysta waxaa ka mid ah qaadka ka mid ah, isna aafo magaranaysaa aad iyo aad ummaddeena mujtamaceena dhibaato ku hayo, tahriibta qudhadeeda qayb ka ah. Nidaam daraa ka mid ah, nidaamkeena ma hagaagsana. Markaan tahriibta u soo noqdo, tahriibka laba arrimood baa sameeya badanaa, laba factor baa weeye. Mid waxa weeye colaado, dagaalo, nabadgelyo xumo. Waa tii berigii 1988kii markii dagaaladii taasi aynu soo marnay. Waa tii anugu umag waxaan qaxoonti baan galay, waxaan ku bahaa toddoba carruura la qaxay oo mid 5 bilood yahay. Waan fahmayaa dhibaatadeeda. Midna waxa weeye waa dhaqaalo xumo. Ta innaga maanta in haysta waa dhaqaalo xumo. Haddaba inagu nahay reer Somaliland, ilaa 60kii way nagu bilaabantay markii dowladdeena aynu iska wareejinay, Xamar aynu geynay, way nagu bilaabantay qaxoontigu. Oo markaas waxaa xasuusanayo reero badani, dad badan oo elite u baxeen, magaranaysaa, waddamada Carabta. Haddana markii kacaanku dhashay oo yidhi hanti wadaag baan la wareegay, macshirigii ilaa baalashayaashii la wareegayna, waxay nagu haddana dhacay exodus kale ay nagu dhaco, waynu baxnay. Waa markii booming-ka ay ahaan jirtay markaas waddamada Carabtu, ee carruurtii iskuulka laga saaray, ee basaska loo iibiyey, hooyaa keentay, xaajiyadii loo bixiyey. Haddana waxaa inagu dhacay dagaalkii sokeeya. Berigaa aynu baxnay 75 laga bilaabo, waxaa inagu dhacay education gap. Ilaa hadda waa halkay inaga horeeyaan Soomaaliya xagga tacliinta. Markii aynu carruurtiina dirnay, Gadar askarta laga qoray, Sacuudiga loo diray. Iminkana waxa weeye tayna haysataa waxa weeye markii aynu 91kii dalkeena xoreynay ayaa waxaan eegayey, waa markii ay Soomaaliyana ay qaxeen ee dagaal ku bilaabmay. Marka waxaan monitor gelin jiray, waxaan jiray talo inagu markaas aan bilaabay inaan soo noqono iyo markaasay bilaabeen qaxaan. Waxaan eegi jiray labadeena mujtamac, talo makiina soo noqday baa ka nasiib badnaan doona mise kooda baxay? Markay iyagu baxeen, wax laga guray Kenya, dhulkaasaa laga guray, aad baa loo qaaday. Inagu waxaanu soo noqonnay oo dad baxay may jirin. Waa markii dalkii waa la xoreeyey. Waxaanu ku soo noqonnay dhul la baabiyey, la murdiyey, inagoo qaawanoo dabata ah ayaynu soo gallay. Dowlad baan ku dhawaaqnay, ictiraaf baynu helin. Dagaalo sokeeyo dhexdeena haddana gallay, mar dambe haddana qaxnay. Ka dhexda inaga sii jabiyey kaasuu ahaa kii dambe 94kii. Waynu helnaa the cause, the root cause of tahriibta. Waxaan tagay 2008kii baan tegay Maraykan. Inanba nin baa ii yimi, wuxuu igu yidhi, "Faysal, ma taqaanaa beel qur ah oo beelaha Soomaaliya qaxay ah, 10,000 oo carruura jaamacada ugu jira?" Igu yidhi. 10,000. Wixii 10,000ka after 4 years, 3 years, 5,000 waxay gelayaan systemka Maraykanka buu yidhi. Systemka markay galaan innaga colaadiina bilaabayaan buu yidhi. Inagu 10,000-kaa kunee jaamacada Yurub helay, Maraykan helay, maynu helin inagu dadkeenii soo noqday. Inagu isku waxaan ka bilownay from zero, below the zero.
Xanuunsanoo iskuul wax lagu fadhin jiray, caag baa lagu fadhiisan jiray. Markaa imankaan labadii isku eegay, qoladii qaxday 91-kii bay naga nasiib badnaatay. Waad aragto maanta kuwii qaxay waaweynaana baacmushari bay samaysteen, East Africa oo dhan bay qabsadeen. Tacliinta waa aragtay, aad baad bay naga horeeyaan. Innaga imika tan socotaa tahriibmee waa xaalufin, xaaluf baa nagu dhacaya. Buug la qoraana waxa ka tari mayso haddaynu dadkeena nidaam iyo dhaqaale kobcis loo samayn. Waxay nin meel u cadday meeli ka madow. Yani waxa weye dadkeenu maanta xaaladda ku jira waa xaalad aad aad iyo aad u adag. Qoys dhan baa laga yaabaa inaanu qofba ka shaqayn. Waxaa laga yaabaa reer dhanba intuu tooso, waxaynu wax isku gargaari jirnay ehelnimo reer ahaan, oo fakaro maanta toya raashin reerka uga soo qaada, uu ku qof qori maskaxiisa ku soo dhici waayo. Flat baa inagu dhacay, rate ma garanaysaa, sinaan faqri sinaan ah oo siman ayaa nagu dhacay. Miyigii iyo magaaladii baa sinmay. Miyigu jiidaalkii wuxuu ku noolaa dadka ehelkee magaalada jooga ayaa u miisi jiray, xoolaa u samayn jiray. Maanta reer miyigii xitaa kuwii magaalada way siman yihiinoo meel ku soo hagaaga ma leh. Markaa waxaa anti bayn baynu cuno, qaadkaasaa inaga diliya weliba wayna wada tahriib lahayn. Marka waxa weeye waxaan u baahannahay inaynu tahriibtu way jirtaa, magafa weli wuu jiri jiray. Waxaa laga yaaba Asianka, kuwa Chineska ayaa iyaguna saa dadka magafo kale u urursado. Snake waxaa loo head snakes baa iyo snakes baa ayaa lagu yidhahaa dadka tahriibiya. Laakiin waxay la tahay haddaynu problemka kosgaraynaya aynu sameyno ah dhaqaalaha ah. Maanta cadaadis ma jiro iyo dagaalo, laakiin waa dhaqaalo xumo. Maanta waxaa la ii sheegayay sanadkii dhaweyd waxaa ka soo baxay jaamacada iskuullada secondary-ga 9,000 iyo dheeraad ba ka soo baxay, 4,000 oo qura jaamacadii galay, intii kale waa wax diyaar waa in tahriibaan. Marka jaamacad laga yaaba inay kacaanba hadda oo markay waayeen enrollment aan dhaqaale isbixin karin. Markaa mushkiladu way taallaa, Deeqa buuggeeduna waa baraarujin, haddii aad u mahadsantahay. Laakiin arrintu doorku waxa waaye dhaqaale, nidaam dowladeed. Waxaynu haysano haddaa si cadaalad loo qaybiyo, dad baa u xanaaqa markay arkaan wixii oon si fair ah loo qaybin. Intii aynu haysano haddaan cadaalad lagu qaybin oo merit lagu qaybin, reer lagu qaybiyo, dee reerkii ilmihii markaa baddu isku tuuraya. Marka waxay la tahay inaan arrintaa xoogga saarno insha Allahu tacaala. Waxaan si ninkii gabayaa sheegay waxay ku noqday leadershipka ku xunanta. Ilahay leadership hayna siiyo subxaana wa tacaala. Arrintana waxaan jecelahay inaynu u guntano, abaarahana Ilahay inaga soo gaadho. Waana mahadsantihiin. Deeqa, aad iyo aad u mahadsan tahay. 30-kaaba amaan qaadaya insha Allahu tacaala. Mahadsantihiin.